Kulankani ay isugu yimaadeen magaalada Boorama qaar ka mid a dhalinyarada dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mahadnaq gaar ay u jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cusmaan Muwaadinka, iyagoona sheegay in barnaamijkani yahay mid dhalinyarada ku dhiirigelinaya waxbarashada, islamarkaasina dhalintu diyaar ugu noqon lahayd sidii ay qalinkooga wax ugu noqon lahaayeen. Ardaydani Shaqo Qaran ee diraysay mahadnaqani oo isugu jira xubno ku guulaystay imtixaankii loo galay shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy iyo kuwo aan fursad u helin ayaa waxay dhammaantood ka midaysnaayeen guulaha barnaamijkani soo hooyay, islamarkaasina sheegay in lasii xoojiyo.
Ka mid ah dhalinyarada ku guulaysatay barnaamijka shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, halyeyga hal abuurka barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Haddaan ka warramo, ku galnay horaantii bishan Jaamacadda Hargeysa 980 arday. 980-ka arday waxaan anu shakhsi ahaan u arkaa si cadaalad ah, fair ah, xilkasnimo ah inay u dhacday, soona baxeen ardaydii maaragtay loogu talagalay. Haddana guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijkaasi xogta laga haya waxay noqonaysaa 18 hablood iyo 27 wiil gobolka Awdal. Waana ku hambalyaynayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran sida hufan, xilkasnimada leh ee barnaamijkan uu u habeeyey.
Waxaan leeyahay ardaydii imtixaanka guulaystay, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Inkastoo annagu imtixaanka ka qayb gelin, aad baan u hambalyaynayaa ardayda, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, waxaad qabatay hawl aanay xukuumadihii kaa horreeyay ayna qaban baad qabatay. Dad badan oo cadilnaa ayaad maxay haday cadilaaddii ka saartay. Dhallinyartii tahriibasay ee shaqo la'aanta waddanka ay ku heshay ee macnaha meel ay u maraan waayey ee cadaalad darrada la kulmay ayaad cadaalad u samaysay. Barnaamijkaana adaa abuuray. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay baan leenahay.
Waa Saleebaan Xaaji Cabdi Obsiye. Waxaan kamid ahaa ama kamid ahay ardayda Shaqo Qaran. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo agaasimaha Shaqo Qaran Muwaadin. Anoo kale ilaa muddo 20 sano ku dhow wax dhiganayay. Marka waxa weeyaan maanta inaan qalinkayga wax ku helo aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii xukuumaddan waxaan ku boorinayaa taa iyo tu ka sii fiican, insha Allahu tacaala, inay dhallinyarta u qabtaan.
Waxaan mahad gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hami iyo hididiilo iyo amal geliye dhalinyarta mataqaanaa bilaa camalka ahayd, una sameeyey national serviceka inay ka qayb noqdaan. Guulahaygina iminka aanu gaadhnay, aanu nahay mataqaanaa guuleystayaashii ku guuleystay shirkadaas Singapore New Silk Somaliland Energy. Shaqa Qaranta dambena u noqon doonta hami iyo mataqaanaa ididiilo ay mataqaanaa ku hiigsan doonaan inay galaan mataqaanaa national service.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.